Indho yar waa, ma fahamtid?
Si fiican.
Meel caana u dhalay. Okay, awlaadda Ilaahay siiyey marka lix waaye, ma garata?
Si toos.
Walaalow, ninkii ugu horreeyo marka aniga laysiiyena 14 sano anoo jiraa layga iibsaday.
Toos baa loo iibsay.
Waa la iibsaday 14 sano anoo jiro. Aniga 7 sano horta, aniga aabbahay hooyada 5 sano anoo jira Cabditaajir kala tageen.
Waa gartay.
Magaalada Muqdisho aan ku dhashay. Magaalada Muqdisho dagaalkii burburkii dowladda Maxamed Siyaad Barre, markii qof walba ay wadankiisa noqotay, maadaama uu Xawaadlo ahaa oo gobolka Hiiraan kasoo jeeday, saasoo Hiiraan oo noogu kaxeeyey annagoo yaryar oo yaryariis. Ani waa yaraa, wax ma xasuusto, ma fahamti? Laakiin ayagaa iiga sheekeeyaan, ma fahamti?
Si fiican.
Buuloburte meel dhahaa dusheedaan degnay. Buuloburte dusheeda markaan degnay, reer baadiyo iska noqday, lo iyo ari iyo geel waxaasoo iska samaystay. Maamadii waxay tiri baadiyo kuma noolaa karo, furiinay dalbatay, way kala tageen.
Hooyaa furinka dalbanaysa.
Hooyaa dalbanayso. Hooyo markuu furine, hooyo wayna dhigtay, way naga tagtay. Anigoo markaas 5 sano jiro, 4 sano xoog, 4 sano jiray, wiilna wuu gurguurinayay, uur walacana way lahayd, wiilaan ku baadi maqnaa.
Si fiican.
Hooyo Booco meel la dhahay tagtay oo Hiiraan. Hooyo dib noogu soo noqona markii uurkii dhashay reer kale samaysatay.
Si fiican.
Aniga marka waxaa ihay jiray eedada, waxaa waa eedooyin badan eed jiray, saddex eedaa ahay jirtay, mid walba magacay ii baxsatay.
Adiga.
Maamada ii dhashana aan ahayn.
Si fiican.
Mid walba magaca igu wacdo alaygu celiye. Heesta ma maqasha, Cabditaajir? Eedaa la yaabay arxankeedu darana, cisinimada guudnimo ma ilaalinaysa. Erey waxay tiraa ilaqaadka agteeda maxaa dhigay? Ani abaan u sameey macno u sameey iyo fanaanka ma garanayo, laakiin waxaa moodaa
Ku luuqee. Ku luuqee hadday macquul tahay sida.
Eedaa la yaabe arxankeedu darana, cisinimada guudnimo ma ilaalinayse, ishay kugu gubtayo ulbay kula dhacdayo. Erey waxay tiraahdaa allaqaadka agteeda maxaa dhigay? Ani cod malihii uga qaata, ma fahamteen?
Si wacan.
Cabditaajirow, waxaa moodaa heestaasba aniga dhibaatada igu dhacda oo i haysatay in layga sameeyey, ma fahamtid? Because jacayl waalidnimo, naxariis waalidnimo maana arkin, ama hooyo ha noqoto ama aabba ha noqdo.
Matiyaa bala dhalataa mise tu aaya ah oo aabaha qaba?
Wuu qabaa, hadba naagta guursado ii gey jiray.
Aabbo.
Aabbaha haa. Mid ugu weyna ugu darneed, Cabditaajirow, waxaa ugu dhacay jadeeco. Jadeeco markay ugu dhacdo, warkaas waa beenay soo bilaabeen, waa ayagii faham. Cabditaajir, qarxis kadib waa neefsana mahane, ilaa qolkii waxaan ku keenayaa qasama bilaah habeen horeeto aan soo koray oo Gurceelan ku keenaa warka. Cabditaajir, saa gabdhaha u dhegaysanaya kuu jeclaha aniga.
Dhegeysan ah.
Okay. Cabditaajirow, aniga sheekada intay maraysa waa kaaga sii qabanaa marka duleega dhex
Eedadii aakhira kaa xidhay dee ayay aayo.
Eedada ugu weyneeday 15 cunugay aabbahay u dhashay.
Si fiican.
Labaa ka dhimatay, 13-na waa u nool yihiin.
Si wanaagsan.
Kuwana waa iga waaweynaayeen, kuwana waa iga yaryaraayeen. Cabditaajir, waxa dhacday jadeeca igu dhacday. Jadeecada markay igu dhacday, annaga halka meel agteeda oo Balanbaaley la dhaho oo weliba oo baadiya oo aabbuhu degan yahay, guuraayo ahaa. Aabbaha iyo wiilka weyn beeray aadi jireen, meel beeraya baa la dhaho ee beer u aadi jireen, Jicibow korkeeda u aadi jireen. Anigii gurigii jadeeca qabata, maamadana suuqa halkana yaanyo iyo waxaa kusoo gadgadi jirtay. Ilmihii qaybna waa iga yihiin, qaybna waa iga yaryihiin, midkii qaba qabsadaa la dhahaa marka. Okay, waa xanuunsan marka jadeeca igu dhacday, caatana waa ahayd, madaxa waa ka bushbushay, madaxayga dhan, jirkayga dhan wada nafro. Okay, miday dhashaa hadda hoostaagaan u jeeda, horaa uga soconaa, waxba igama gelin aniga. Dee abbaay, aniga adduunka igama naxariisana inaan nafteyda u hadlana iska caaday wax been haddaa sheegana maalinta yowmal qiyaama anaa la weydiinaya.
Ma cidna ha ka baqan. Hore waa
Reer aan ka baqaya ma jirto. Islaantii gabarteedaa hoos ku taagan haddaa kuu sheegaa.
Hawshaada.
Cabdi Taajir, waxaa dhacday jadeeca ugu dhacday. Jadeecada markay ugu dhacday, cunug yaraan ahay, hooyadiis aan la noolayn, aabbihii uusa ogeyn, eedadii ay suuqa ka aaday. Eedada subaxdii markay jelmada dabka saarayso, bacda maaragtay oo teendhada maaragtay oo guryaha la saaro, guduudka roobka looga celiyo, ay ii soo qaadaysaa, meelayba taalaabo waxay ii soo dhigaysaa geedka kabadka dameerka dusha laga saarana, barkinaa layga dhigi jira. Meeshaasaa u jiifo, mararka qaar wariiriya ii soo galaya, anoo xanuunsan, anoo yacni aanan jeenani karin hataa cuntada haddii leekeen hataa ma cuni karo. Cunug yariisaan ahay oo 5 sanaan jira, 5 sano miyaa mise 6 sano meelahaasaan jiraa, 6 sano adiga, 6 sanaan jira, 7 sano maalintaa jira, waa maalintaa kasoo tagaa, waa xasuustaa. Cabditaajir, markaan qandhadu iga badato, iga badato, iga badato, kaneecada baashi jadeecada waxay leedahay hur cagaha. Waxaa xasuustaa inaan qabowga oo meesha biyaha lagu shubay aan la galay, markaasaa shinni biyihii macaan oo meesha qabowga raadinaysa qoyaanka ee mararka qaar intay imaatay iga qaniini jirta, ma fahamtid?
Si fiican.
Anigiisa lugihii mar ciiddii meeshii biyihii lagu shubay oo qabowga waxaasaa lugihii la galaa. Aniga marka ilaa sooraa waxay leedahay subaxdii markay sii baxayso, soor iyo caano isku jira ii keene, caag saddex laan oo dahaarnayn oo caadi ah, wax lii karin, biyo iigu soo shubay. Waxay leedahay ha u teginaa, cudurkeeda igu rideen. Mii fahmaysaa?
Si fiican ii wada sheekada.
Aniga marka cuntadii ma jeenani karo, ayadiina iguma ogaanayso. Marmar caanahan ka cabaa oo soorta waa ka tagaa, marne hal yaraan ka cunaa, haddana indhiyaa iskaga keedhigay. Inawey waa miir daboolan, anoo miir daboolan ah waxaa ku kacay oo jirkuna i kabaabyoonayo, malaha ma aqaano xaalad xun aan ku jiro. Aabbihii iyo wiilkii oo beer ka imaaday oo 5 berin aan saas u xanuunsana, maalintii lixaad galabteedii ay tahay, waryaa jooga cidda, waa la jooga, seeliya mala fiican yaha, gabadhaana xanuunsan, ciddi maroon tahaa, gabadha ciddaana u dar, gabadhaana u darano, gabadhaana xanuunsan. Ayada nuuray iila baxda marka, nuuraa cidda u daran imaad. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Walaal, kolba afkayga woo gogo'a, ur saas bilo, indhaha waa iskaga kee dhigan, isha kale waa iskaga kee dhigtay, ilaa anigii dhima waa miir dalmoon. Wuu baxay, mareeruu qaaday, wuu soo qaaday, digsiguu ku shubay, wuu karkariyey, wuu qaboojiyey, wuu iigu qubay. Caanuu soo qaaday, dhiigaa matagay, wuu ga baxay, haddana wuu isii dhiigaa matagay. Wuxuu dhahay, baay, bahaahimka waa laysku cadaabaa hodha, waa cunugii oo saqiira oo bahaahim oo ilmahaada la dhashay. Ilaahay intaa ka cabsato, maxaa uga naxariisaysa? War dabada ku xira meeshaa geynaysatay, cunugta aawad wadaaba nacneen. Saasay dhahdaan, waa maqlaa intaan waxaa xasuustaa. Anigoo 7 sano maalintaa jiray waan kasoo tegay. Maamadii aa imaaday, soo raadsaday, Booco meel dhahaa maamadii Ay dhashay, haa.
Dhashay.
Maamadii nin kaleeta qabay ee ilmo u dhashay, family kaleeta la heday. Aniga lo'a u joogtay, arigaa u joogay, waa u xamaali jiray, cooskaan u keeni jiray, xoog weyn aa lay dhihi jiray, waxaan wata waa ku qarare, waa ku dhimanay, ma aqoonin. Maamadii waxaan ka codsaday inuu dugsi lay geeyo, maadaama dugsina weligay lay geynin, iskuulna aanan lay geynin. Waayahay, sanadkaana lagu geynaa, bishaana lagu geynaa, sanadka dambaa lagu geynaa, beeraha markay soo go-aan jiilaalka lagu geynaa, sidii lay dhahaa nag. Maamadiina way igeeyeys xoogow, yacni xoog xumana way iska hayso, ilmaheedana way yaryaraan, anina waan ka roonaa ee yacni layma geynin. Ani waa baxay marka, macallin waxaa u tegay oo dugsi ah. Waxaan ku yiri, waxaa u baahanaa Qur-aanka inaan bartaa u baahanaa. Macallinkii ilaa camo markuu i baray, wuxuu yiri, aniga lacag arbacaa ku shilina waa qaataa, 30,000 oo shilin Soomaaliyana waa qaataa, lacagta hooyadaa iga keen. Horta aabbay ma joogaan dhaa u sheegay, hooyaday nin kale qabaa ah, hooyadaa iga keen. Wiilkii kale ee uurkii hooyo lagu soo furay, wiilkii ahayna waa dhigtaa, hooya lacagta ka bixiso, isla dugsigaasoo dhigtaa oo aniga horteeda la geey. Aniga waxaan ku iri, hooyaa u imaaday, hooyo waxaan ku iri, macalinkii lacag keena ugu dhahay.
Qur-aankiina waa rabaa inaan bartana waa rabaa, macalinka igala hadal. Waayo, waa kaala hadli doonaa. Waayahay, bal waxaan raadinayaa ibkaadii saanay dhahday. Sina haddii loo fiiriyo, hooyo dan way haysay oo sababtoo ah qof tuulo degan way ahayd, laakiin haddana dantii anoo meesha ka fiirinayo in laygu garaabo, maadaama cunug ay lacag ka bixinayso, inay dhahdo kana ma awoodo, ilaa waa isku aabe, kana ma awoodo, kanna waaba iga qaadaa bishiise, saa gabadha iigu wax bar xogo. Sidaasaa qurux badneed, maysa sameyn hooyo. Okay, 7 sanaa u imiday, 8 sano waa joogay, 9 sano waa joogay, 10 sano waa joogay, 11 sano waa joogay, 13 sano waa joogay. Intaas waa intii marxaladaas la kulmaayo. Okay, 14 sano markaan gaaro oo sanadkii 14aad ay weliba dhammaysan saan qiyaasayo, bilooyin iga sii dhiman yihiin, waxaan arkay hooyaday abtigeed aabaheed la dhashay maaha, abtigeed labaad, iyo ayadoo iga faqaayo meel xero ari gadaashood dhul jara hariiqaayo tashanaayo. Waxaa loo tashanaa waa aniga. Anigana waxay igu tiri, canjeerada caawa badi, lug keliba soo gad. Jikadiyaan ku jira, canjeeradina waa duba, maraqina waa sameynaya. Dugsina maana helin, iskuulna maana helin, waxbarasho maana helin. Haddaneeto anigoo marka aan yacni age-kayguna uuna dhisnayn oo yacni qof weyn oo iskaafi karta aan ahayn oo weli aan yacni under age aan ah, haddaneeto baaba nin laygu la rabaaba inaa qoorta lay geliyo weyn 40 sano jiro oday. Okay, kadib hooyada baa ii imaatay, waxay tiri, caawo waxaa imaanaya culummo iyo odayaalo iyo waxaa imaana orgogarda heblaayo dhasha, waa la qalooya, arrimahaasaa jiro, ariga maanta raacay. Okay, ariga raacay, barashada biyo ku shubtay. Galabtii imaada casirka 10 saac xilligay taa guriga imaaday. 10kii saaca waxaa arkay neef la bireeyey, naago guriga joogo, gogol darisyadii laga soo aruurshay, koobab laga soo aruurshay, bakeeriyaal wax lagu cabo lasoo aruurshay. Meeshaan anigaaba lagu kawaanayaa. Runta markaa ku sheegay, Cabditaajir, habeenkii markii la gaaray waxaaba laba ninaa gacantiis gelinaya, qabiltu nikaaxahaa wa tajwiijahaa, miga aqbashay hoodo hebel hebel, meherkeedu yaa 16 ceesaan. Indhaha ay taagna, maxaa la sheegayaan? Naagaa yaa laga sooy, waxaasoo dhan waa la yaabana. Anigii mar waa naxay, marna aniga waxa dhanba cayaar cayaara moodaba, waan yaabay, ma fahamti? Subaxdii ay dhahday, adiga Cabdiyaraa ku qabo, anigoo anoo yara lay guursaday, maaragtaa, gabar ama gunti rageed ha kaaga jirto ama god ha kaaga jirto, yacni ii sheeg, waxa waaye tolkaada iyo dadkaada lagugu soo dhex celiyey, saas ogow. Oohinaa jabsada marka subaxdii. Kaaga sii darane, haddii hataa uu dhihi lahaa 18 sano ama 16 sano halaygu keeno, way ahaadeen. Gacantii inta layga qabta, Cabdi Taajir, aniga guri goob lagu dhisay oo.